Ayaan u daynaynaa ha arkaan. Waa tan u fasaxneen nidhi fasax bay yihiin inay saxeexaan. Cidi ka daba hadli mayso, saxeexooda cidi diidi mayso, aragtidooda cidi diidi mayso. Waxa qaldan iyo waxa saxan iyaguba way arkaan. Waxa la leeyahy wixii aa sheegayseen miiska saara. Nihaayaduna waa kursigii 2024, waa kursiga 24. Haddaan deegaankayga qaadanayo iyo haddaan iminka qaadanayo iyo haddaan caawa qaadanayo, intaa weeye. Ciidan soo degayaana ma jirto. Ciidan wuxuu ku soo degayaa kursi ama dhulkiisa, qadiyadii kursiga ahayd ama deegaankiisa ayuu ciidankaasi meesha ku fuulo ku dhaartay. Oon isku dhaarsan, wuxuuna ku soo degayaa qadiyadii kursiga ahayd. Soo warkaasi ma caddaa? Sababta loogu dhaartay ciidankaasi tegey ee ay meesha u fadhiisteen hoggaanku waxay ahayd inaanu ama kursigii xaqayagii dastuuriga ahaa ee doorashadii 22 ay laba nin midna shan isu kordhiyeen, Baha iyo Door, midna uu laba isu kordhiyey, inaanu gacanta ku qabanno oo naloo dhigo meesha. Waa la dhigi waaye inaanu deegaanka iyagii gacanta ku qabanno. Wallaahi inaanay beenahayn oo bilaahi inaanay beenahayn. Haddii maalmo yaroo kooban ay socon lahayd, Hargeysana waa lagu daadegi lahaa, Burcana waa lagu daadegi lahaa. Oo wallaahi sababta loogu daadegi waayey maxay ahayd? Waxay yidhahdeen isa saar toodii iyo teennii. Maqlaysaa? Innagu maynaan odhan wayn reer kibirsan baynunoo talada aynu diidanay oo dastuurka aynu ka hadlaynayba waxayd 1991-kii. Ragoo kibirka waa lagu kufaayey, taa la ogaado marka daaya ayaynu lahay dhagay jalaq. Taa maqlaysaa? Aayadihii rabbaaniga ahaa ee dalka ka dhacay, nooc walba ha ahaadaan, sabab walba ha yeeshaan, ayay yidhahdeen isa saar. Toddobadii Bahay door taladoodii iyo taladeennii baa laysa saaray. Waxay 2024. Haddaa maqlaysaa? Markii qiimo kuma fadhido, xoola maaha. Mag baa laynagu xukumay, waa layna gumeeyey, waa la sameeyey oo waa la qaaday. Maya walaal, gunnimo waxay ahayd inaynu urura qaadanno, inaad qaylisaabay haydoo disho kuwa ardaayada fadhiya. Gunnimo waxay ahayd inaynu shir Burco ku qabanno oo aynu nahno ururo lama gelayo. Gunnimo waxay ahayd ha inantii ooyeysay. Gunnimo waxay ahayd in nin xiniyaha laga saaro. Gunnimo waxay ahayd 94-kii rag baa dhoofay, rag dambena laga daba dhoofiyo. Gunnimo taasay ahayd, maaha mag la bixiyo. Sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto, laandheero lacag haystaynuna cid kalaba bixin mayse, nin tijaaro quraataa ku filan oo dhiiba. Ma lihin magtu waajib bay nagu ahayd. Nimanka hubka sitay, hubka qoryaha soo qaatay, shan cishaha lagu soo degana shantiiba way dhammaatay. Sheekada Habar Jecluun bay taasina ahayd. Ma maqlaysaan? Waayo markaan idile haya maya meel ku wada taalla ayay ahayd, shantiina waxba kama jiraan bay noqotay. Haddaba fahanteen? Taasina taa wey. Magteenni yaa bixinaya? Hala uma baahnin, inanka Gumbuur soo noqon maayo, laakiin sababtuu yarkaa Gumbuur u dhintay waa kursi, waa in la helo. Haddaa maqlaysaa? Kursigaa haddii la helo, magtiisa kursigaa bixinaya. Saddex magood buu bixinaya isla kursigan lagu fadhiista. Isagu u dhintay, qadiyadda reerku u dhintay. Intaalo loo dhiso, magta hooyadiina saddex jibaar lagu sameeyo ayay waajib ku tahay hogaanka reerka hogaaminaya. Laakiin magtiisa kama rabo in airportka lacagta laga qaaday iyo Gumbuur, guriga Gumbuur lacagta laga soo qaaday inuuna bixi idhahdo ho. Maaha mag, maaha mag. Laakiin waajibku in carruurtayadu u dhimatay waxay ahayd waa kursiga, inaan reerkani gumoomin oo hankooda siyaasadeed iyo qadiyadooda la gaadhsiiyo ayaa inta dhimatay u dhimata. Jawaabtan u hayaana waa kursi ama deegaankoodii ninkii soo istaagaana inuu ku dul dhinto oo looga baxa deegaankooda oo la yidhaha ilmo dambe ku dhiman maayo oo doorasho beeno Bahaydur ay samaysteen ku dhiman maayo. Nabad waanu naqaanaa, colaadna waanu naqaanaa, laakiin inankaa yari kursi buu u dhinta, intiina laga dilayna kursi bay u dhimatay, inantii laanta laga qaraacayay kursi bay doonaysay, kii xiniyaa laga saaray kursi buu doonayay. Jawaabtu waa kursi ama na looga baxa deegaanka iyaga. Waa intaa. Jawaabtu waa kursi. Ninka doonaya hadafka kursiyeed inuu meesha ka saaro, been baad sheegta. Kuwa waraaqa iska qorqortay ee yidhi zero ha laga soo bilaabo, ha lagu daadego, ha la laayo, maya, been baad sheegtay, waad naga dhex toosta. Midto aad leedahay samayso oo reerkana taladaa intaad ula kaalaydo waxaa tiraa tan iyo tanaa cusube, tan ma qaadanaa. Laakiin hadafkii reerku ku heshiiyey muu ahayn, buuggii novelkahaana maaha. Waa guri barwaaqaa reerkani inuu dego.
Maqlaysaa? Ciidamadaana halkaasay joogayaan, fadhiyayaan habeen iyo maalin. Intaanu ka shaqaynayna waa intaa, intaan daha dabadiisa ugu jirnaa waa intaa. Maqlaysaa? Labaanay ku degayaan, waa deegaankoodii ama kursigoodii, xaqoodii dastuuriga ahaa. Dariiqay doonaan ha maraan, biyo meel godan bay isugu tagaan. Resultigaanu rabnaa, resultiga. Qof kastoo caqli oo Garxajisana waxaan leeyahay liq, walaalayaal, taa yaan laydin qaldin, liqa. Ummadduna bilaa hadaf inay noqoto maaha. Da maqlaysaa? Weligiina gaga cagaaran idinmaan dhigin. Labada reerku u dabaaldegaya gacantaydaan idinku keenay. Xashaani liminkaa xistay wuxuu haddii lagu sheegana waa lay sheegaa, haddii lay sheelana waa lay sheegaa. Haddaa maqlaysaa? In maanta lix gobol dhallinyaradeena yidhaa soo baxay, soo baxaan, waa tacab G36 oo halkanaan ka bilowday, idina aan raacdeen. Waa talaan idinku idhi, tacab iyo kulayl badan iiga soo maray iyo soo jeed fara badan oo G36. Talada labaadeen idin siiyeyne waxa weeye, aqbali mayno. Maalintuu reerku tashaday ee odayga cid ka daa la yidhaah la waayey, ka noqo cid tidhaahda maantidii carruurtoo laga qarinayo mooyaane, intii nin ogeyd ninna ka daa odhan waayey. Haddaa maqlaysaa? In ninaa garanaysaan intuu aanba baxay 800 qaatay, halkaa ka baxay, waxaa caawa taagan alif buu yidhi. Labadaa talo ayaan halkaa idiin dhigay. Labadaasna waa labada reerku u dabaaldegayo ee mid ajando wadaa uu doonayo isagu in soo dhex raaciyo, waddada laynaga duwo, dadana leh, mid shir qaran leh, mid ajando leh. Aqbali mayno. Qaata, aynu isku wada raacno halgankan aan naftu igaga baxday. Waa guri rays leh ama deegaankeenii, deegaankeenna inaynu haysanno, aynu ka dhex baxno beelaha waddo qaldan inaga hor keenaya, xaq baynu u leenay. Inaynu kursigaa qabannana xaq baynu u leenay. Labadaa waxu dhexeeya. Haddaa maqlaysaa? Midna aan idiin sheego, walla idinku jabhad gacan libaaxa ka sheekaynaysaane, suma wallaahi, suma wallaahi, koone ilaa koone dabbaa ka baxayaan idinku dhaartay 2024. Wallaan idinku dhaartay, 24 ha noqoto, heshiiskana Habar Jecloo jaba ha noqoto, ee odayaashiina Burco wax ku walaaqaya ha noqoto, Garxajisa igu wada diida ha noqoto, wallaan idinku dhaartay, suma walle, inaanan dalkaa soo gelaynin ama deegaankiiniyo gacanta lagu hayo dhex lugaynayo ama kursigaasoo gacanta lagu hayo. Wuu gubanayaa koone ilaa koonena, waynu gubaynaa. Hay odhan haw anoo nin Garxajisa anoo 800 sitaan ku tusay. Haw hay odhan. Waad maqlaysaa? Haw waa 20 minute 4 milyan oo Garxajisoo ka muda sidaa u boodo dalkaba gubay, iyo jabad sidaa u boodaysa 160 kilomitr iyadoo gaadhi Leyla Calaawiya oo keligiiyo wadata. That's how intaasay dhashay $800 iyo ninka itaalkaale 20 minute inaan life usoo galo dal koone ilaa koone ka kacaydu isqabsato maaha. Kalsoonida anigu ma lihi, itaalka anigu ma lihi, jeebka anigu ma lihi, dhaqaalaha anigu ma lihi. G36 baa leh, sumcaddanaa leh, reerkaa leh, kartiday leeyihin. Odayguna wuu ogyahay kartidooda, laakiin wuu nabad jecel yahay. Dadku yuu ka dumin buu leeyahy. Nabadima taallo meelaanay cadaaladi buu leeyahy. There is no peace, there is no justice, there is no peace. Haddaan justice iyo cadaaladi jirin, nabadima taallo. Saakana waxaan u hanjabaa ma yaallaan. Shalay bay ahayd markaan hanjabaayay. Saaka waxaan u hanjabaa ma yaallo. 32 sano dhaqaalihii la dhisayay wuu burburay. 32 sano milatarigii la dhisayay wuu burburay. 32 sano ummaddii la midaynayay way kala daadatay. 32 sano dimuqraadiyaddii la dhisayay waa ta Habar Jecla ka talinaysaan, dastuur ka talinaynin. Waa ummad wada degtay, ta Habar Jeclaana ugu tala wanaagsan. Habar Jeclana waayaha ayay maanta aragto, dee maalintaasay tala wanaagsanaataa. Waa Dhulbahanta, maalin dhowna calan bay Dhulbahanta u qaadanaysaa cad kaa caqli badan Habar Jecladu. Habeenka adduunku rogmaday Habar Jecla caqliyaysataa. Taladii ugu qurux badnaydna caaway keenta oy tiri, waryaalahen, soo idina deegaankiini dooni maysaan, kana boqortooyo dooni maayo, isa saar boqortooyadii iyo deegaankiiniba isa saaro, isa saar baanu kasoo saarnay. Waxa dal ka soo baxayna waa intaa. Socaad maydaan fahm. Isa saar baa la idhaha. Waxay isa saartay Habar Jeclo laba aragtiyood oy markii hore iyadu ku dhex jirtay, oo iyadu commission ka ahayd, oo kartoonkii qoyay ka ahayd, oo kii commissionka ka ahayd, oo shantii sane laysu kordhiye ka ahayd, oo muddo kordhinta ka ahayd, Oo weerarka Laascaanood ka ahayd. Hadaad maqlaysaa, unbay fishtii wixintii kala baxday, unbay tirunisa saar. Wax dalka yaallaa taa wey. Innagu marna ismaynaan ahayn qabiil iyo reer iyo cay iyo aflagaado, marna maynaan doonaynin beel kale deegaankeeda. Taladana military haddaynu ku qabsano, yaynu xukumaynaa? Cidna. Innaga haddii military miyaa laynagu qabsan karaa? Waa maya. Waanigan anigu halkan taagan, military lanagu qabsan maayo. Miyaynu toddobada bahay door cashuur kaga soo helaynaa caawa oo furaynaan madaxtooyada ku xareeyo? Maya wey. Anoo laandheeraa ayaan laygu xukumi karin, laangaabna laguma xukumi kara. Mad fahamtaan u malaynaya? $1 oo cashuura heli maysid. Dadku waa wax qaxa, wax taga iyo cirama halkaa dhex fadhiya military ku galaa. Markaa ninka military meeshan hala qabsada ka sheekaynayo, dalka inagu ma wada lihin, waa laynala leey. Military haddii cid lagu qabsanayana Muuse aynagu qabsan lahaa shalay ugu dambeeyey. Waad aqraysaa, Siyaad waxbaabu arkaye, kii riyooday, kii quwadda lahaa iyo kii ku riyooday labaduba waa la waayey, waayaha macallin noqday. Markaa sheeko military madaxtooyada lagu galo halkaa iyada iska dhig, taa halkaa iska dhig. Saami qaybsina waa sheeka jilicsan, walaalayaal. Waa markuu qofku mandate-ka haysto. Cimiga Cira hadduu koro, reeraha koranaya, saami qaybsigaa qaldan, dalkan waa la burburiyey, shir qaran la isugu yimaado. Qofku markuu mandate-ka haystaa kelmadaha la yidhahdaa. War subaxaad kadinka taagantay, maxaa shir qaran isugu imanaya? Haddii maalintaad kadinka soo istaagto lagu yidhaahdo nafarkii yaree beriis ahaa waa la isugu yeedhaya, waa casuumad dadka o dhan leeyahay, maalinta kalena reer weliba goonidiisa bilaadhki yaraa u cunayo, ma caqliyad ba? Caqliyad miyay tahay? Habar Jeclo nafarkeeda gooni ay cunaysaa, Habar Wal Cigaalna nafarkiisa gooni u cunaya, reer weliba nafarkiisa gooni u cunaya. Deetana nafarkaaga isugu kaalaya shir qaran, qadadan waxba ka siiya oo gacanta la wada gelinayahay, qada la wada leeyahay laga soo saaray. Waa shir qaran, waa tii Cabdiraxmaan Tuur lagu sameynayay shir qaran. Markaa halkaa iska dhig saami qaybsi. War maanoo kursi kula doonayaad leedahay saami qaybsi? Ma adigoo qaybiya oo caawa kadinka taagan ayaad leedahay saami qaybsi? Ha la saxo, ha la isugu yimaado, xeerarka ha la saxo, saami qaybsi. War ma adigoo qaybiya baad leedahay saami qaybsi maanta? Shalay maynaan ahayn qaybiye, kursi baynu bixinay, ninbaa mandate haystay, beelo kalaa fadhiyey, meel liibaankii buu green buuga watay. Adiguna layaa malihidoo 7 sanaan casharkan kugu akrinay, 7 sanaynu xaraaradda wada kicinaynay, anigii waalla iyo inagii wada dee irbadda wada saarnay iyo jamhuuriyadda oo de iyaduna waalatay, caawana dee waalidii la duntay. Markaa la yaab malaha, walaalayaal, iyaynaan qof ka sheekaynaya arkin saami qaybsi. Waxaan la yaabanahay niman qurbaha, haddaba maqlaysaa, qurbaha oo laha waxaan hambalyaynaynaa odayaasha Garxajis baanu soo dhaweyneynaa shirka Habar Jeclaan soo. Maxaad soo dhaweyn? Maxaad soo dhaweyn? Maxaad soo dhaweyn? Qoladan gaalada ayaa combyuutarka ku egta ilmuhu inuu wiil yahay, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay. Markaasay markuu dhowr bilood marayo dharkii sii diyaariya. Markaasay waxay sii diyaariyaan masaasadihii. Markaasay waxay sii diyaariyaan kabihii inanka ama kabihii gabadha. Markaasay qolka sii sharaxaan qolada caddaanka. Markaasay shoobin u doonaan. Markaasay caana boodho sii raseeyaan caynmahaasi cabayo. Haddaa maqlaysaan? Markaasay shaqadii shiftiga weydiistaan ilmaha waktigu dhalanayo goortay ka baxayaan. Haddaa maqlaysaan? Qayb ka mida markaa ayaa la yidhaha ilmaha biyu waayayo ee oxygentaa ku yaraato uu isku dhinta ama maalmuu dhaafay. Haddaa maqlaysaa? Waxa gurigiibay dib u rinjiyeeyaan, alaabtiibay soo qaadaan, dharkiibay soo guraan, xafashkiibay soo qaadaan, dib bay u iibiyaan, waxna charitygay ku daraan. Waxa weeye ilmihii yaraaye saqiirayna way soo aasaan. Haddaa maqlaysaan? Waan idin aqaanaa. Qola Ingiriiska imka lahayd xaflad baanu qabsanaynaayo waxaanu hambalyaynaynaa shirkiyo. Maxaad hambalyeyn? Alifba ma taagnay. Alaab aad soo iibiside oo aad albaabkan sharaxatide, ilmuhu ha dhashay, qadarka Ilaahay sug oo gacanta Ilaahay sug oo wakhtigii ayaamaha sug, oo haddaad xataa waxba afgaran weyda, aamusku waa sad. Shalayna ururaa biriq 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 biriqda u hayseen oo la dusdusayseen, saakana waxaa la biriq biriq leedihiin ha iyo maya meel ku wada taal.
Kuwale buurta ha la soo dejiyana, ha lagu yaaco shir, buurta ha lagu yaaco, waa kuwaasay la mid yihiin. Haddaa maqlaysaan, ama buur ku sii socda ama buur ka soo socda, waa maqlaysaan. Waa gabadhii ilmaheedu ogsajiinta ku dhintay ee ilmaheedu uurka ku jiray, ilma aan dhalan alaab u iibinaysay. Waa aabbihii ilma aan dhalan alaab u iibinayay. Waa John iyo ilmihii loo bixiyey Daniel. War haddaba John iyo Daniel aabahood iyo hooyadood ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, sabab wax buur looga aa uga sheekaysaana meesha ma taallo. Waxaa xaflad u dhigataana meesha ma taallo. Waxaa shir qaran uga sheekaysaana meesha ma taallo. Waxaa saami qaybsi uga sheekaysaana meesha ma taallo. Meesha waxaa yaalla deegaanka iyaga ama kursiga. Awooddana laysma amaahiyo, powerkana laysma amaahiyo. Kursigii hadduu waddada laynka Habar Jeclo dhex maro oo saafi inoo muuqdo, waa degaynaa. Haddii waddada Habar Jeclo iyo waddo kasta, dariiqo kasta, jaha kasta ha ka timaado, uu waddada inooga muuqan waayana, way naga baxayaan. Waa deegaankeenna. Hadafkeennu markaa yuu qaldami. Labadaasaynu ku ballansanayn. Intaasaanu malaayiin qof ku wada soconnaa. Intaasaa inta Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa mudaharaadada u soo baxda ay tay. Intaasaa ka yara gumbuuru dhintay. Intaasaa waxa weeye carruurteenna loo laayay. Intaasaa wax wal oo dhacayba ay u dhaceen. Intaana laga leexan maayo. Hal midna waan idinkula dardaarmaya, walaalayaal. Waan idin jecelahay, tacab badan baan idin geliyaa. Imaydaan dirsan, suldaan mayhi, caaqil mayhi. Haddaa maqlaysaan, Burco imika ka sheekanaysaan, lacag baa lagu qabsanaya. Waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya inaanan adduun arag meeluu yaallo. Haddaa maqlaysaan, laakiin waxaan idin leeyahay, waxa aan u taaganahay waa qadiyadda beesha. Hadafkana minid ma la duwo, annama isbedelo. Taasaan idinku dhaartoon maalintiina rag ku dhaarsanayay, caawana idinka idinku dhaarsanaya. Waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, hortiina aan ka leeyahay, waa inaynu ama kursiga qabanaa ama deegaankeenna. Hadday igu raaci weydaanna, waa inaynu inagu, anigu iyo intii raacdan waxba waayi maayibate. 36 harta miyaan wax ka waayaya? Shalayba bar baan helay may. Markaa kalsoonida buuxdeen sitaa reerkaan aqaanaa. G36kii aan dhisanayey iyo gurigii aan dhisanayaan aqaanaa inuu sabad yahay oo daadku waxba yeelaynin, inaanu daroorimayn baan aqaanaa. Ustaadkii dhisayaan ahaa, kii talbiisayaan ahaa, nijaarkii musbaarka ku qaraacayaan ahaa, kii sabadda shubayay baan ahaa, kii marmarka dhigayay baan ahaa. Marka yaa iiga warrami karaa? Yaa iiga warrami karaa awoodda aan leeyahay? Guriga aan dhisay yaa iiga warrami kara seeskiisa? Waan aqaanaa seeskiisa. Haddii buur loo baxo, waa idinka, waa anigaa idin tusaya. Hadday berri joogaan ay mudaharaadayaan, waa anigaa idin tusaya. Hadday diyaarad lagu Muuse iyo Jigjiga Yar laga soo baxo, waa anigaa idin tusaya. Ale way joogaan. I know my house. G36 waa soo majeesti, waa bad, berri, bannaan iyo dhul weeye. Waa anigaa idin tusaya. Odayaashii waxay dhahdeen, ma adiga hayn kara jabhad? Maadaa dhaqaala u hayn karaa? Wallahi bilah talaay, askarta afarta askari meelaha noo taagtaagan baan. Waar jabhad iyo xad ka sheegaysa, xageed biil uga keenaysaa? Waa caawana habeen biil looma waayin. Dadka inta uga caqliga badan laa bixisa. Kin sidaasaa $1000 dhiibtay, waa ta halkaa fadhida, waa guyoobay. Kunkii dollar ee u horreeyay kisi xawaala waa ka Liibaan dhac waxa ka soo siisay. Yaa idinku yidhi arsaaqadax looma helo? Yaa idinku yidhi intaasoo landheeraa baa fadhida? Waayo cidda idinku tiri. Nin faraxsan baan ahay. Labada hadaf inay mid helaya baan ahay, kuu doonana ha noqdo ama deegaankayga. Guul baynu joognaa haddaynu deegaankeena helno oo iyaguna deegaankoodii ku kala rawaxaan. Guul baynu joognaa haddii Ciro iyo Muuse sariirta yaalla iyo Ciro iyo Faysal ay wada dhoofaan. Waa guul, maaha guul daro. Maqlaysaa? Waa guul haddii nidaamka Habar Jecla shaqeeyanu kursiga qabanno, siday u guulaysatay Habar Jecla, Habar Walna u guulaysatay. Guul xaq baynu lehay. Saami qaybsina saaka Liibaan ma rabo, shir qarana saaka Liibaan ma rabo. Qori uma sito inaan aan dhalayna u dagaalami maayo. Habar Walay shaqaalaha qaybna sii. Ilmo aan dhalay iyo ilmo buurtaa saaran iyo kuwaanu ilma adeernay midna u dhiman maayo. Saami qaybsina siiya. Shir qaran oonu soo fadhiisanaynaana ma jirto. Kursi qaran baanu soo fadhiisanaynaa. Kaa qaawan ee dumay sidax loo dhisa waanu naqaana. Dumiyayaalna waanu, dhisayaalna waanu. Idinku wax dhisan baad dumisaan, annagu waxaan dhisnayn baan wax ka soo saarnaa. Noo baneeya, adduunkanu dhaqaale ka keensanaynaa. Inta cashuura haysaan soo dhiga, 5 sano hanala hadlina, codka ku wada gura. Habara Walay ku gur, Habar Jeclay ku gur, danihiinaa ku jira. Intaa weeye. Dhulbahantan ayaan gumays loo dhaafay.
Maxaa yaalla? Maxaan dhiigahayn baa laga soo helaya? Maxaan dhiigahayn baa lala soo helaya? Maya, reerkaasi dhulkiisa isagaale, deegaankiisuu fadhiyaa, waa qadiyad masiiriya. Haddaa wada hadlaysaan labadiina baadi sababo oo duula, xal kaloo yaallaa ma jirto. Waa qadiyaddii Somaliland iyo Soomaaliya oo kale. Miyaa layna qasbaa? Maya, iyagana lama qasbi karo. Marka wixii lagu waayey diblomaasiyad qori laguma helayo. Taana waa cashar aynu iminka baranay oo jaamacad aynu ka wada baxnay dhammaanteen. Habar Jeclaa ugu dambeysa way soo qalan jibisay, koofiyad bay seetaa. Haddaa maqlaysaa Muuse, waan maqlaya inaad sariirta ka lahayd adigoo laba midhoo painkiller iyo Nurofen lagu siinayo. Haddaa maqlaysaa oo ay kuu soo galeen kuwii Garxajis, ha ciidankan Isaaq ka dumiyey anoon ayaan iska tagaa, ma ciidankan Isaaq ka dumiyey anoon dib u dhisin baan iska tagaa. Caafimaadka naftaada ka dumisay adigoon dib u daaweyn ha iska tegin. Daaweyn, isha soo celi, wadnaha deji, qalbiga deji, adduunka deji. Intaad adduun qaadatay adiga oo aan munaafacaadsanin, xaaraan iyo xalaal waxay doonta Muuse ha noqotee, ama sariirta ku dulcun, adduunkaa ka tegin. Waayo aakhirana waad u salaad la'aanaysaa, adduunkana waad ka kaba la'aanaysaa. War nusbaloorkii adiga oo aan munaafacaadsan islaantiina ku tooga tegey, adduunkaa ka tegey. Dhiig iyo dhulbahante macna kuguma fadhidee, hana isaaqsaaqlayne. Waxaan ku leeyahay nusbaloorkaad islaamaha ka dhacday, Muuse, ama sariirta ku dulcun oo ha lagugu qulaamiyo ama dhakhaatiir ugu tago ha lagu soo caafimaadiye. Anigu waxaan ku leeyahay hantidii aad qaadatay munaafacaad sicirran ayuu kaa daba tegi. Anaana kuu saxeexo shaambadaynayo laandheeraa, waayo waabaad xanuunsanaysaa, 70 jirna waad waa ka islaanti. Waxa laala wixii Sacad Muuse ee dhul laga haystoo dhan dan guud oo kalaa laydin siinayaa, Muuse maag maraysaa, taasina way shaambadaysanta. Waa hadal dhamaaday. Habar Jeclay noqoto. Shimbir baa maalin qaaday. Habar Jeclay 32 sano qalalaasadaanta iyo qalalaasadaantaasaad waday. Saakaa tiri nabad baan ka shaqaynayaa. Nabadaadii koowaad hadday burburtana, de waxaan filayaa inaydan cid dambe isugu imanaynin arrinkaa. Haddaa maqlaysaan, 94-kii baad nabad ka talin weyda, colaadii Muuse iyo Dhulbahantaad nabad ku talin weyda. Haddaad maqlaysaan, Saleebaan baa nabad ku talin waayey, commissionkii baa nabad ku talin waayey. Saakaa tiraa nabad baanu ku talinayoo waxaanu nay caaqilo. Qorshihii yar ayaa tiraaheen xaggana aqbaltu, xaggana aqbaltu. Haddii uu shaqayn waayo habaan mansuura kaga cidlaa baa fadhida. Midnaan idiin sheega, Habar Jeclooy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, ciidankaasi ama kursiguu kusoo degaya ama wuxuu kusoo degayaa in uu airportka iyo deegaanada la wareego, beeshu ay leedahay, cashuurta ka guro. Wallaan idinku dhaartay, been maaha, weligeyna been idinma sheegin. Waa maqlaysaan, idina waa ogtiin. Guddida Habar Jeclaa og, Muusa og, Baahi Doorbaa og. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku yidhi, kuwa iyo kumanaan kale oo ka badan oo qarsoon ama deegaankooday la wareegayaan ama kursigana waddadiisii iyo qariiradiisii iyo leynkiisii qabadsiinaysaan. Intaa weeye. Inta Burco fadhidana waxaan leeyahay, horta intiinu heshiise, isu timaade, iswada afgarate, ama Ceerigaaba jooga ama Burco jooga ama kakala jooga, kii hooyaday caaye qaawanaana idin dhex fadhiiste. Haddaa maqlaysaan, kaa horta taleba ha weydiinina. Waxaydan tala weydiinaynin ninka islaan 83 jira hoyadaa iska yidhi ayaa caawa leediin maxaynu Garxajis taladiisa ka yeelnaa? Waa waxba yahay dul fadhida, waxba yahay. Horta kaasi qolkaba caawa idinkuma jireen. Haddaa caqliyad iyo maskax idinku aad leedihin, halkaa inaa waxba ka soo baxay waxaan ku garanaya ninka yidhi hoyada. Taasina waa intaa. Haddaa maqlaysaan, idinkana waxaan idin leeyahay, ilmaha dhalan doonaa inuu dhiman doono Ilaahay baa og. Iska daa ina Caddo Gudiyo, ina Madar iyo xisbiga iyo inta fadhida iyo caaqilada meesha joogow, iska daayaa inaad caawa ilmaha yaroo uurka ku jira u shoobin tagtaan. Iska daaya inuu dhiman doono oo uu saqiiri doono, Ilaahay baa ogay. Haddaa maqlaysaa, ilmahana umulisadu waa Habar Jeclo oo waa garanaysaa. Nurse-iga iyo midwifeka iyo umulisaduna waa Habar Jeclo. Halkaana hadda ogaada, maf gacan fududa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, waa laga yaabaa inay Guuleed inuu luqunta ilmaha qabto. Waa laga yaabaa Saleemaan oo cadhaysan inuu dhanka kale ku dhego. Waa laga yaabaa ilmahaasi inuu maaragtay dhakhtarka ka umulinayaa naqaskiiyo sanka ka soo jiido, deetana alaabtii ilmaha usoo iibiseen oo dhan. Markaa imika waxaad daawateen miyaa garanaysaan? Oh, is a baby boy. Oh, is a baby girl. Mashruuca baby girl iyo baby boy. Oh, hadi albint, hadi alwalad, walad walbint.
Haa, wiil bay dhashay soo socdaa, scan screen iyana bay dhalatay. Nimanka uurka ku xisaabtamaya, uurka Habar Jecle waxaa ku jira, uurka Bahaydar waxaa ku jira, uurka Saleebaan waxaa ku jira. Horta idinkuna uur ku xisaabayaal baa tiin ee Ilaah ku xisaabayaal lama tiidin. Awooddiinana kuma xisaabtataan, Ilahna kuma xisaabsataan. Idorsal fududaa buu yidhi, wuxuu sugaya muu dhowro. Marka idinkuna waxaan idin leeyahay, ha degdegin oo shoobinka ha badsanina. Shoobin xunay, riwaayadii la odhan jiray Shoobin Xun soo garan maysaan? Shoobin Xun Ingiriiskay fadhidaay oo microphone bay la booday. Annagu waxaana garabka odayaasha heshiiska waan soo dhaweyna heshiiskee. Shoobin Xun, sheeko xun, riwaayadda xaafadda iyada in laga matalaabay ahayd. Reerka iyagaaba lahaaba Shoobin Xun. Riwaayaddii Shoobin Xun, sheekada Shoobin Xun xaafadda iyadaa lahayd. Marka horta inagoo hadafkeennu kaa yahay, ajandaheennuna kaa yahay, hadaa maqlaysaa, ha iga duuna walaalaya. G36 tacab baa iga galay oo magaca inaan salka u dhisoon, aasaasoon, seeska u dhiso, idina hareeraha ila qabataan, tacab baa iga galay. Waa maqlaysaa? Ha iga qalindaarina walaalaya, igu raaca dal iyo dibad. Waa maqlaysaa? Haynaga qalindaarina inay ama deegaankeenii noqoto ama kursiga. Walaalayaal, ha iga qalindaarina. Novelka iyo buugga haddaa akhrisataan oo buugga ku dawaqdaan, qabka ujeedo xagga u dambeeya qaar laga helaayo, waxa laga yaaba xagga dambe inaa iga heshaane. Bal horta iskala kay socda. Taasina waa mid, waa kii dawaqa ee buugga novelka ee aan wato ee la yidhaahdo Green Book, Cagaar Book, Qarsoodi Book, Maakhirayn Book. Waxaasaa is wada dul saarsaaran. Hadafkiisuna waxa weeye ama deegaanka iyaga ama kursiga. Waa intaa taa wey. Iyagana waxaan leeyahay, shoobin xun deg dega imika la yaaca, dig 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 dig. Waa ina madaliyana cadda guday iyo inta daba socotaa, caqalada iyo salaadiinta. Ma maqlaysaan? Imika shoobin xuna intaad tiraa shoobin baan doontay, af ciyaalka u keen mare afar baro hudheeda iyo laba nigis soo iibiya idinkuna dig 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 dig. Ma maqlaysaan? Waxa meelaha ka hambalyeynaya inaad hambaliyeysa, walaal, maxaad hambalyeynaysaa? Odayaashaad ku raacday maxaad ku raacaysaa? Waxaad ku raacday maxay tahay? Ma shoobin kanaad la doonaysaa adiguna? Odayda aan la doonaya inay yaran walaalna noo dhalanaya. Oo odayaashii waa kana aabana halkan joogaa, Burcuu fadhiya, ilmo yaran walaalna noo dhalanaya. Waxa dhalan doona Ilaahay baa og. Daad maqlaysaa? Nin ciidankaa saaranoo isagu waxaa dhex gelaya siyaasadaha dhex gelayaana ma jirto. Ciidankaas halkaa wuxuu saaraya kursiga yagii ama deegaanka yagii. Liibaana intaasuu ku ilaalinaya, intaasuu kula socdaa, intaasaa ku hadafaa, intaasaanu ku bilownoon isku dhaarsana. Wax intaa dhaafsiisan ba walaalayaal jira. Ma been baan idiin sheegaa? Cayda inankiinii baana aflagaadada waxa weeye caaqilkiinii baana meesha fadhiyey. Haddaa maqlaysaan, afka igu caydeen, igu ammaanteenna ha igu caayina, haddaad doontaan la igu soo miisa, laakiin qadiyadda ka leexanina, qadiyadda ha ka leexanina. Haddaa maqlaysaan? Gaarigana marka speed lagu socdo, dee daadad buu qaadanaya, xawaaro ku socdaayo, dad buu hadduu doono dhiidhi buu sii marayaayo, dad buu dharka ka wasaqaya web, hadduu doono mid buu indhaha ku dhufanaya. Laakiin nihaayaddu waxa weeyaan, gaarigan xawaaraha ku socdaa reerka uu sido iyo rakaabkii alaabtii ma gaadhsiiyey. Ambulance hadduu yahay ma gaadhsiiyey cusbitaalkii dadkii dhaawaca ahaa? Ma ka gaadhay? Marka intii aan shaqada kusoo jiray aan ka imi stuudiyihii London, xawaaraan sidaad cid walba ugu jira. War haddaba kii dhiidhi iga gaadhayo iyo kii boor iga gaadhayo, haddaba maqlaysaan, iyo kii xan yar u siteen xagga uga tuurayo iyo kii dan yar u wateen daanta uga qaadayo, cid aanu ishaysanaa ma jirto. Waa qadiyadii beesha oo deep down ii gashay oo aan uga shaqaynayo. Waata naftayda halis gelisay aanu geliyey. Marka waxaan idin leeyahay, idinkuna waa wada sharfantiin, waa wada karaamaysantiin. Kuwan caawa dhaliilaya iyo kuwan mid kalena aan idiin sheego, kuwii shalay dhaliilaya saakay soo hambalyeynaya. War mar walba haddaa halkan isugu imanaysaan, waaryaadhehe, aniguna aan dadkii ku kala baranaya kii sacabka ii tumayay iyo kii iga horqolloocay. Haddaba maqlaysaan? Waktiga guusha inaan ogaado maalinta ugu dambaysa intii la socotay igu soo hadhay ee saxda ahayd in baanan taa ku kala ogaanaya. Haddaba waayaha adagi dadkuunbuu kala barayaaye. War hooye, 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 maalintaan aarsanaya waa maalintay guushu timaado, inta kalena afkaan buuxsanaya. Miya ay aragteen 11 sanano qof u jawaabaya? Maalintaan idiin jawaabaya waa maalintuu Garxajis guusha gaadho. Ma maqlaysaa? Marka ayaa walaalayaal iga daaya taana, ha igu soo degdegin. Mar haddaanan dukaan iyo meherad khaasa anigu lahayn, siyaasad khaasa wadanin, jimbiquray aanan ahayn, ee aanan idinkoo musharax wata musharax aanan noqonaynin, idinkoo salaadiin wata aanan suldaan igu caanashuba idin odhanaynin, meherad qaas idinka fadhiyin, hanti Liibaan ku qorayo meel taala aanay jirin. Waa qadiidii guud haan wada shaqayno. Haddaba maqlaysaan?
Markaa taasi taa weeyaan. Haddaynu isa noqono aan kugu taliyay talin maysidaan wada tashanno, wada tashan mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa. Maya, noo ahaan mayso. Tii Liibaan baa lagu cayuuqaya, taana cidba ma wada lihin.